Kulankan maanta ujeedadiisa ugu weyn waxa ay tahay xubnaha golaha wasiirada ka midka ah oo qasriga uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, uu ugu yimi. Ujeedadii ugu weyn ee kulankan waxa weeye laba arrimood. Marka hore, salaan ayay xubnaha golaha wasiiradu ugu yimaadeen madaxweynaha oo aa ogtihiin in muddo ah halkan maalmo inuu u joogay nasasho, fasaxiisii sanadlaha ahaa ee uu xaqa u lahaa uu ku qaadanayay halkan. Midda labaadna, howlo xubnaha wasiirada ah oo ka kala yimid dhinacyo kala duwani ay u yimaadeen oo ah howlihii horeba aynu ula wadnay dowladda Imaaraadka Carabta iyo laamaheeda kale, oo ahaa meesha ugu wanaagsan ee ilaa maanta inoo nuglaatay eeanu dunidii ka gallay ee aynu xidhiir kala yeelanay. Labada ujeedo muhiimka ahayd, qolada ka soo noqotay Sacuudi Arabia oo wasiirada ah, xubno ka yimi Hargeysa oo iyaguna wasiira ah, iyo xubnaha madaxweynaha wehelinayay oo hadda halkan ku sugnaa. Kulankan waxau ahaa mid isxog warsiya, madaxweynahana aanu warbixin ku siinaynay halka ay howluhu marayaan. Warbixintaasi markii ay bixiyeen xubnaha wasiirada oo ay hogaaminayaan, sida halkan idinka muuqato, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka duulista hawada, iyo kulanka waxaa aanu ugu nimi madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka. Waxaan doonaynaa ummadda shacbiga Somaliland mar labaad inaan ku hambalyeyno iiddii aanu ka baxnay iyo Shuwaal, Ilaahayna kheyrkeeda hayna siiyo. Waxaan ummadda aanu kula dardaarmaynaa inay noqdaan kuwo samaha ku taliya oo carabkoodana waxaas wanaagsan kaga hadla. Duruufta maanta dhaqaale ay dalku ku jirana waxa aynu kaga bixi karno ayay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada aanu halkan u joogno. Ma aha iska joogis xubnaha wasiirada halkan jooga ay iska joogaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa dhammaanteen si aynu uga baxno duruufta inagu ka dhalatay xoolihii la joojiyey ee istaagay iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo koobmay, ama taasina keentay in shilinkii Somalilandna qiimihiisi isbeddel ku yimaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxaladdaa naga saaro. Madaxweynaha qarankuna saasuu ummaddiisana ugu ducaynaya, innagana inoogu ducaynayaa, innaguna kuwii aamiin yidhaahda in ducaysanana ducaystana Ilaahay haynaga yeelo. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu hawshii gacanta ku haynaa xoolaheennii inay noqdaan kuwo xajka la diro. Warbixinteeda oo dhan iyo wixii aanu dowladahan isnidhina safarka dhammaadkiisa ayaanu ummadda usoo bandhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.